Cid uu daah ka saaranya ma lahan. Khudbooyin hore annaga aan sheegnana aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan ka raali galaynaa, maadaama labada gole ee baarlamaanka aan nahay, xukuumadda aan u ansixinay ka raalli ahaadaan, sababtoo ah maanan filaynin waxa hadda socdo ee xukuumadda hadda jirta ee wado in ay noqon doonto ama ragga hadda hoggaanka haya ay qaban doonaan ama sida ay u dhaqmi doonaan. Sababtoo ah waxaa isle waa rag odayaala khibrad leh, dalka soo maray, waxyaalo badan soo ogaa, dhibka Soomaaliya soo martay ogaa, qurbo joog aan ahayn. Nimankii de waxay isu bedeleen wax kale ma aqaane. Kursiga markii la tago xoogaa, meesha markii la tago dadka maskaxda ka tagto. Waxaan leenahay xukuumadda hadda joogto, warnimayahow, markhaati waxaa idinkugu filan intaad meel fadhiisataanba inaad cajaladihiina daawataan wixii hore u dhahdeen iyo wixii aad dib u dhahaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waa idinla yaabanta. Waxaan kaloo rabaa inaan iftiimiyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada hore saaxiibada ee sheegay, maadaama hadda aan guddoomiye guddiga ganacsiga ee baarlamaanka, ganacsatada gobolkan Banaadir waxaa haysta dhib aad u fara badan. Tusaale, magaaladan Muqdisho muddo sanad laga joogo ama 2 sano laga joogo, konteenarada iyo yimaado 12,000, 14,000 oo konteenar baa bishii imaan jirta. Ganacsatada sida loo canshuurayay oo loo canshuurayay oo loo canshuurayay, hadda waxay ku soo koobantay 7,000 oo konteenar, 5,000 oo konteenar inay yimaadaan. Dhaqaalihii dalka ama magaalada Muqdisho imaanaya wuxuu kala aada gobollada. Nin walbo ganacsada wuxuu yidhi inuu Berbere aado, Boosaaso aado, Kismaayo aado, Hobyo aado, waxaana u soo Muqdisho lagu hayo. Marka dadka muqdishaawiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibka badan uu ku dhacayo, dowladda Soomaaliyeed ayaga martigeliyey, canshuur bixiyaasha ah. Dowlad walboo timaada ama xukuumad walboo timaada, ma garan karno waxay targetka gooniga ugu tahay. Waxaan ugu baaqay inay ka waantoobaan. Waxaana u sabab ah tayaxumada xukuumadda u sababa. Qofkan ka shaqeyso unbuu u jooga ama ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo uma joogo. That is why uusan ugu fikiraynin war dadkan waa dadkaadii aad ama wax u qabatid ama aad la joogto uusan ugu fikirin. Ee riyada ah, war dalkan Soomaaliya markuu isdil dadka ay kala tageen, waxaa la yidhi ayagoo hal qowmiyadoo Soomaaliya isku aba heshiin waayeen qabiil dartiis iyo faragelin shisheeye. Dalkii wuxuu qaatay federaal.